Ciidamada kumaandoosta Soomaaliya ee Danab ayaa deegaanada hoos yimaada degmada Owdheegle ku baacsanaya farxadka maleeshiyaadka kooxaha argagixisada Al-Shabaab ee shalay lagala wareegay degmadaasi oo in muddo ay dhibaatooyin ugu geysanayeen dadka masaakiinta ah. Ciidanka oo ku baraarugsanaa dhagarta kooxda Al-Shabaab kana sii gaashaantay kahor intaysan qabsan magaalada ayaa baaritaano ay degmada Owdheegle ka sameeyeen waxa ay miinooyin uga saareen buundada weyn ee dhex marta degmada oo ay cadowga doonayeen inay burburiyaan. Buundada ayaa marin muhiim ah waxay u ahayd dadka degmada degan, kuwa xoolo-dhaqatada ah iyo dadka beeralayda ah ee ku nool tuulooyinka hoos yimaada degmada Owdheegle, sida uu sheegay kusimaha taliyaha ahna taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga, Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed.
Cadowgu wuxuu isku dayey inuu beriijkaa markii ciidamadu soo galaan ay qarxiyaan. Xeelad iyo tab loogu talagalay annagoo isticmaalayna, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ku guuleysteen biriijkii oo ayan waxba ka dumin waxna yeelin inay gacanta ku dhigaan, cadowgiina ka saaraan, taas oo guul weyna. Maxaa yeelay waad ogtihiin qiimaha ay ku fadhiyaan muxuu aha buundooyinku dadka gobolkaa degan oo beeraleyda ah oo xoololeyda ah ee webigaa ku nool, kuwa doonaya inay ka dumiyaan kuwii ka saaray. Waxaan u malaynayaa Soomaaliyada inay abaal ku leeyihiin.
Maleeshiyaadka Al-Shabaab waxay baad qasab ah ka qaadan jireen dadka shacabka ah ee degan Owdheegle iyo deegaanada hoos yimaada. Xoolaha nool, dalaga ka soo baxa beeraha ayay si xooga shacabka uga qaadan jireen, waxaana ay askarayn jireen carruurta yaryar. Ciidanka xoogga ayaa shacabka ka dulqaaday, waxaana dhowaan la qorsheynayaa in halkaasi ay ka howlgalaan dhammaan hay-adihii dowladda si adeegyadii bulshada dadkaasi loo gaarsiiyo.
Waxay qaybiyaan daawooyin, waxay qaybiyaan raashin. Raashinka ay haystaan, maadaama dadka aan loo ogolayn inay raashin hore u qaataan, ciidamada ayaa raashinka iyagana muxuu ahaa ay wataan bay la qaybiyaan, daawaday u qaybiyaan. Waana arki doontaan hay-adaha dowladda oo dowliga ah oo dhan baa taga, ma aha ciidamada keliya ah, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda arrimaha gudaha. Maxaa yeelay ciidamada meesha markay qabtaan oo cadowga ka saaraan, waxaanu noo qorshaysan inaanu dowladda uga tagno oo boliis keento oo degmo ka dhigto oo tuulo ka dhigto oo wasaaradda arrimaha gudaha timaado oo caafimaad la keeno oo iskuulaadkii laga dhiso. Ciidamadu wuxuu uga tagaa meesha boliis iyo ciidamadii tegi lahaa iyo wixii nidaamkii dowliga ahaa looga dhiso. Maxaa yeelay annagu horaanu usii soconnaa, waxaanu sii rabnaa inaanu sii qabsanno oo sii qabanno dhulkaa ilaa aanu ka xoreyno inta u dambeysa. Dad hore u soconayaanahay.
Ciidanka kumaandoosta Soomaaliya ayaa howlgallo lagu ciribtirayo haraadiga kooxaha naflacaariga Al-Shabaab waxa ay ka wadaan haatan deegaanada hoos yimaada degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, xarunta wasaaradda gaashaandhigga, magaalada Muqdisho.